Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar ayaa dhowr iyo toban sano kadib waxa uu maanta ka degay garoonka magaalada Jigjiga, iyadoo halkaasi ay kusoo dhaweeyeen golaha wasiirada ee dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba war arinka ku aadan waxaa Jigjiga inooga soo diray wariyaha RTN halkaa kaga soo warama ee Axmed Ibraahim Najaashi.
Profesor Cabdi Ismaaciil Samatar ayaa markii ugu horreysay kasoo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Jiga muddo ka badan 15 sano. Xasan Maxamed Xuseen, wasiirka madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida uu horkacaya golaha wasiirada dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa markii diyaaradda Profesor Cabdi Samatar waday kasoo degtay garoonka diyaaradaha waxaa ciyaar dhaqmeed kusoo dhaweeyey kooxaha deegaanka Soomaalida. Waxayna ka hor inta aan loo gudbin gudaha magaalada, Profesor Cabdi Ismaaciil Samatar iyo Xasan Maxamed, wasiirka madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida, si wadajir ah saxaafadda ugula hadleen, islamarkaasna kulan gaaban ku wada qaateen garoonka gudihiisa. Xasan Maxamed Xuseen, wasiirka madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa sheegay inuu ku farxsan yahay maashaha Profesor Cabdi Ismaaciil Samatar, wuxuuna intaasi ku daray inuu dhowr cisho uu joogi doono deegaanka.
Profesor Cabdi Ismaaciil Samatar oo ah aqoon-yahan rugcadaa ah oo u dhashay Soomaalida, oo ah afraadda naadirka ah ee lagu tiriyo in ay yihiin dadka uga faa'iideeya aqoontooda iyo khibradooda deegaanada kala duwan ee Soomaaliyeed, isagoo in badan ka maqnaa deegaankan, ayna ugu dambeysay muddo 15 sana inuu soo booqdo magaaladan Jigjiga. Inaan mar kale ku soo dhoweyno magaaladan Jigjiga iyo deegaankiisa aad baan ugu faraxsannahay. Waxaana leenahay, Profesor Cabdi Ismaaciil Samatar, kusoo dhawow magaaladaada Jigjiga. Profesorku waxaan leenahay waa afraadda aan ku tirin karno annagu deegaan ahaan ama xukuumad ahaan inay yihiin dadka Soomaali isu soo jiidi kara ee meel isugu keeni kara ra'yi ahaan, iyagoo oo isticmaalaya aqoontooda iyo khibradooda, gaar ahaanna uu yahay qof khibrad iyo aqoon dheeraada u leh Soomaalida. Waxaan leenahay markaa profesorku ha soo dhowaado mar labaad. Waxaana uu profesorku u yimid in uu lagjarre ka jeediyo jaamacadda Jigjiga ama Jigjiga University, inuu ka jeediyo laga bilaabo maanta iyo maalmaha fooda inagu soo haya.
Cabdi Ismaaciil soo dhaweyntiisa kadib wuxuu hadal kooban jeediyey, wuxuuna ku sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu yimaado magaalada Jiga muddo ka badan 15 sano, isagoona si gaar ah ugu mahad celiyey xukuumadda deegaanka Soomaalida. Sidoo kale wuxuu ku cabiray dareenkiisa iyo waxyaabuhu uu ku qotomay safarkiisa.
2003dii baa halkan iigu dambeysay. Reer Jigjiga waana hoo halkan jibriga waaganu mari jirnay eenu uulada iyo taaniyada iyo ahayn ayaa hooyaa Tog Wajaale nooga soo dhiibi jirtay timir. Markaa qolooyinka jibriga ee baadhanaya dadka ayay tidhahaa timirta u fura. Markaa timirtay ku jeesanayaane ininkay niga jeesanayaan. Marka halkan timir sidii lahaa maanta, maasha Allah, in calan la sido Soomaaliyeed, in dad Soomaaliyeed meeshii xukumaan, in maamul wanaagsan ka dhashay, aad iyo itaal ayaan Ilaahay ugu mahadnaqanaa. Ilaahay baa mahad leh. Gabdhaha iyo ragga iyo madaxda iskugu timida meesha, waxaanaan filanayn baadna tusteen, qalbi wanaagsan baadna tusteen. Ilaahay khayr hayna siiyo. Ilaahay Soomaali sida ha isugu soo hadeeyo, ha isugu soo dhoweeyo. Anigu reer Jigjigana waan ahay, reer Diridhabana waan ahay, laakiin haraan ka imiday magaalada Diridhaba. Xogaaf Oromana waan aqaan jiray, waan iloobay kam jirtay iyo xogaa baan kasii garanayaa. Marka aad baan runtii ugu faraxsanahay. Waxaanaan filanayn baadna tusteen. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed sidaa waxa u tuso hadduu noo tusteen. Dad baa ila socda fara badan, qaarkood dhakhaatiir yahayn, qaarkood business baacmushtar yihiin oo aynu isbaran doonno haddii Alla ka dhigo. Markaa sacaadat alwasiir, wasaarada, dhakhaatiirta, xubnaha bulshada, dhammaantiinba aad baad u mahadsan tihiin.
Profesor Cabdi Ismaaciil ayaa sidoo kale wuxuu soo kormeeray jaamacadda Jiga, isagoona kulan la qaatay ardayda wax ka barata jaamacadda iyo barayaasha jaamacadda.
Inta uu ku sugan yahay deegaanka, Professor Cabdi Ismaaciil wuxuu kulamo kala duwan la yeelan doonaa madaxda dowladda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Axmed Ibraahim Axmed Najaashi, RTN, Jijiga.